Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu raadinayaa fursad uu ku maareeyo kuna maamulo nidaamka doorashooyinka ah ee lagu heshiin doono mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, arrinta la yaab kale waxa ay tahay in madaxweynihii isaga door magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan kalsooni weyn ku qabin hogaaminta Xamse ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxay tahayba tallaabadaasi? Maxayse isku hayaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse? Waxaa la filayaa in dhowaan heshiis laga gaaro nidaamka doorashooyinka Soomaaliya kadib shirka ka socda xerada Xalane oo beesha caalamka ay ku cadinayaan madaxweynaha iyo mucaaradka in qasab ay tahay in miiska looga heshiiyo nuuc doorasho oo Soomaaliya ka dhici karta. Haddii taasi ay dhici weysana, waxay beesha caalamka goodiyeen jaridda dhaqaalaha ay ku taageeraan Soomaaliya iyo ka bixidda magaalada Muqdisho, iyagoo ku sababeynaya in ammaankii doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya aysan ahayn kuwa ay xasiloon. Sidaas la mid ah, heshiis haddii la gaaro, waxaa si weyn u fulin doona ee dhanka xukuumadda oo markasta qaadata doorka hogaaminta doorashooyinka iyo fulinteeda. Ra-iisul wasaaraha hadda hogaamiye xukuumadda, ahna ninka ugu muddada dheer ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu mar kale naawilayaa in doorashooyinkaas isaga lagu aamino kadib marka ay soo dhammaato isqabsiga mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, ilo wareedyo wargal ah ayaa Himilo TV u xaqiijiyey Madaxweyne Xasan uusanba kalsooni ku qabin maamulidda ra-isul wasaarihiisa ee doorashooyinka, sababo la xiriirta inuu isgedin karo xilli walba, sidoo kalena uu samayn karinba sida madaxweynaha uu rabo in loogu boobo nooca doorasho ee mucaaradkii madaxweynaha ka heshiin doonaan marka shirka Xalane uu soo dhammaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax door siyaasada aan siin ra-iisul wasaarihiisa marka laga soo tago arrimaha kale ee hogaaminta xukuumadda, balse siyaasadaha waaweyn ee shirarka heshiisyada lagu gaarayo iyo sidoo kale wadahadallada mucaaradka iyo dowladda inta badan door muuqan kuma lahayn Masar Xamse Cabdi Barre. Xitaa maamuladii isaga uga soo jeeday deegaan ahaan gacanta kuma hayo. Taasina waxay qasbaysaa in ra-iisul wasaaraha uu si weyn u wajahayo diidmada koowaad oo uga imaan karta isla xukuumadda uu ka tirsan yahay ama xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas la mid ah, dhanka mucaaradka iyaguna kalsooni badan kuma qabaan ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo u aaneynaya in uu saaxiib dhow la yahay aadna u maqlo hadalka madaxweynihii isaga magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya dheri labada dhinac ka gubtay mar haddii madaxweynihiisii aaminaad ku qabin, mucaaradkana ay diidan yihiin. Waa kuma cidda maamulaysa nidaamka doorashooyinka soo aadan haddiiba xal loo helo khilaafyada siyaasadeed ee taagan? Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in haddii ra-iisul wasaaraha labada dhinacba kalsooni ku heli waaye, ay suuragal tahay in la dhiso xukuumad kale oo dalkan kala guurka maaraysa, sidoo kalena hirgelisa nidaam doorasho oo dalka ka hirgala, meeshana ka saarta isaga qabsiga iyo murnada hareeya doorashooyinka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barrena wuxuu u muuqdaa in 4 sano oo uu la soo qaatay Madaxweyne Xasan maanta uusan haysan kalsooni buuxda oo gacanta lagu gelin karo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Iska badaaya xitaa doorashooyinkan tooska ah ee qof iyo codka ah ayuusan gacan badan ku lahayn ra-iisul wasaaraha, waxaana inta badan gacan togaaleeya xafiiska Madaxweyne Xasan oo dhabarka u ritay dhammaan doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada laga soo bilaabo Koonfur Galbeed ilaa Galmudug, taasoo ka dhigan in xafiiska Madaxweyne Xasan ay ka bilowdaan kuna dhammaadaan noocan doorasho ee qof iyo codka ay ka fuqi laayahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guura oo xasaasi ah, waxaana loo baahan yahay shakhsi dhiifoon oo dheelin kara xiliyadan adag ee siyaasadda, islamarkaana u kala dabqaadi kara mucaaradka iyo muxaafadka, lana imaan kara siyaasad fircoon oo dhextaal ah, garba simanna u yihiin villada iyo sidoo kale mucaaradka, dalkana aanu kala qaybin, siday leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Masar Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradana waxay u muuqdaan inay hirgelinayaan ajandayaasha Madaxweyne Xasan, halka Madaxweyne Xasanna uu difaac kaga jiro in loo gacangeliyo golaha xukuumadda Xamsa arrimaha hanaanka doorashooyinka iyo maamulkoodaba. Maxay kula tahay, daawade? Yaa ku habboon in dalkan uu ka badbaadiyo kala guurka, islamarkaana uu maamulo nidaamka doorashooyinka ah marka heshiis buuxa ay gaaraan mucaaradkii Madaxweyne Xasan oo laba jeer ku kala kacay laba mar kulamo ay isaga hor yimaadeen xeyndaabka Xalane? Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.